Deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa la tilmaamayaa inuu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Zakariya Wadani.
Xilli degmada Kalabaydh ee gobolka Sool uu ka jiro xanuunka shuban biyoodku ayaa waxaa deeq lacageed oo dhan 1500 soo gaadhsiiyey guddida culimada ee gobolka Sool. Deeqdan oo loogu talagalay in dawo loogu iibiyo dadka uu asiibay xanuunka shuban biyoodka ee haatan u soo dhacaya ayaa waxaa ka mahad celiyey guddida gurmadka ka hortaga xanuunka shubanbiyoodka ee degmada Kalabaydh. Odayaasha iyo waxgaradka bahda caafimaadka degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa waxa ay geesta kale baaq u direen qurbajoogta kasoo jeeda degmada Kalabaydh oo ay sheegeen inay ka gaabiyeen kasoo qayb qaadashadii dadkan xanuunku asiibay. Odayaasha ayaa waxa ay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniintaaba waxay ugu baaqeen in ay kasoo qayb qaataan sida dadkaasi loo soo nafaqayn lahaa, waa kuwa xanuunku asiibay, loogana hortagi lahaa kuwa haatan uu soo ridanayo.
Degmada Kalabaydh iyo deegaamada ku xeeran 3da bilood oo dambeysay waxaa kusoo kordhaya xanuunka shuban biyoodka, kaasoo lambarkiisu hadda marayo tiro 600 ka badan. Alxamdulilah, dhimashadu waa laba qof oo keliya. Ilaahay baa dadka u gargaaray. Dadka deegaanka ah iyo shakhsiyaad sida aan ka war hayno culimada gobolka, waan aad iyo aad ugu mahad celino gobolka Sool oo arrintaa kasoo jawaabtay. Kolley maanaan helin taakulayntii iyo caawimadii aanu isleenahay waad mudnaydeen. Marka aan ka qiyaas qaadano si aan ugu gurman jirin meelihii kale sidaasoo kale shubanka uga dhacay. Waxaan ku baaqayaa culimada iyo cid kastoo hawshan danaynaysa inay ka qayb qaataan dadka abaaruhu u horreeyeen, shubankuna u dambeeyey. Dadkuna waa dad shacab ah.
Cusbitaalka degmada Kalabaydh waxaan u joognaa xaaladda shuban biyoodka oo dad badani jiifo. Waxaan rabnaa maanta inaan ku wareejino deeq naga soo gaadhay culimada gobolka Sool, guddida gobolka Sool ee xaaladda gurmadka shuban biyoodka, deeqdaas oo ah 1500 oo doolar. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu ka jaasa mariyo intii la soo baxday iyo intii juhdiga ku bixisay inta kasoo shaqaysayba. Guddoomiye, iga guddoon.
Waan ka guddoominay culimmada gobolka Sool oo ka jawaabtay aad iyo aad mataqaanaa si islaamnimo ku jirto, si ay ugu jirto mataqaanaa deegaannimo ama dadnimada yacni islaamka uga soo jawaabay baaqii iyo cabashadii degmada ka soo baxayay baryahan. Lacagtii ay soo direen oo 1500 ahaa ee soo martay guddida degmada Kalabaydh waa ka guddoonnay.
Caafimaadka ee howlahan u igmanaa xaaladda degmada 600 baa maraysaa dadka soo dhacay shuban biyoodka. Waxaanu codsanaynaa, magaaladu male ambalaas, isbitaalku ambalaas ma leh. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Saalaan Xagla Toosiye, oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool, inuu insha Allahu tacaala codsiga kasoo jawaabo oo ambalaas si deg dega noogu soo diro, maadaama dadka ku xeeran degmada ee shuban biyoodka soo ridayo.
Ama odayaasha ama cusbitaalka, agaasimaha cusbitaalku, waxa weeyaan hawl aad iyo aad iyo aad culays kale ka taagan. Ilaa 600 iyo siyaad baa soo daatay. Ilaahay maasha Allah, dhimashadu ma badnaa, waa ilaa laba qof. Waxaanu ka codsanaynaa wax allaa wixii muslim leh ee dub muslim ku yaaleen inay gurub deg dega la soo gaadhaan dadka xanuunsanaya ee shubanbiyoodku hayo. Culays kaloo labaad baa soo fuuladoo dadka koonfur ka soo hayaamay oo iyana xanuunka. Waxaan ka codsanaynaa in adduunweynaha dadka muslimiinta la soo gaarhaan, ama deegaanka ha u dhasheen ama meel kale ha u dhasheen, wax allaa muslimiin la soo gaarhaan gurma deg dega.
Waxaa jiray deegaano badan oo xanuunka shubanbiyoodka uu ka dilaacay, balse waxa uu kacay oo gurmad xoog leh u muujiyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Balse dadka reer Kalabaydh ayaa waxay ku cawdeen in laga gaabiyey sidii looga soo qayb qaadan lahaa ka hortaga xanuunka shubanbiyoodka. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.